Maanta waxay ku beegnayd wareeggii afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye kusoo bandhigayay cududiisa taageer ee uu ku leeyahay dalkani Somaliland. Waxaa maanta sidoo kale si diiran looga xusay laba degmo oo ka mida magaalada Boorama, kuwaas oo ay dhoolatus ku sameynayeen taageerayaasha xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Labadaasi degmo oo lagu kala magacaabo degmada Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama iyo sidoo kale degmada Axmed Salaan ee dhaca bariga magaalada Boorama. Munaasabadahaasi oo ahaa kuwa dhammaantoodba isugu yimaadeen boqolaal taageersan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ay hogaaminayso marwada labaad ee dalka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka mid ah xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoona fagaarayaasha kala duwan ee labadaasi degmo ee ka mida magaalada Boorama ay kala hadleen, islamarkaasina ay uga mahad celiyeen sida ay u soo bandhigeen cududooda taageere, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan codkeennu waa meel, waxaynu nahay dhammaanteen Kulmiye. Maalinta codkana maxaa inoo ballana? Maalinta codka maxaa inoo ballana?
Had iyo jeer xisbigeenna Kulmiye inuu doorto xisbigu Kulmiye doorto.
Walaalayaal, waxaan idin leeyahay horumarka gobolka Awdal innagoo danaynayna, innagoo eegayna danta gobolka Awdal, walaalayaal, codkiinnu maanta wuxuu ku xidhan yahay horumarka gobolka.
Inaynu codkeenna siino, sow sidaa ma aha? Sow ballanteenna sidaa ma aha? Waa inoo maalinta 13-ka hadduu Ilaah yidhaha intaa.
Xisbiga Kulmiyana ha noolaado, ha waaro, ha adkaado, Waddanina daadku ha qaado.
Ballanteennu waa Kulmiye. Aqalladiinna ay waxay noqon doonaan supermarket baad ka dhigi doontaan.
Inaad inaguna codkiinna noogu hiilisaan, annaguna waxqabad aan nila ogaanno. Waxaanan ballan qaadayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba inaan garoonka inagu dari doono miisaaniyadda.
Isku xidhnaadaan, inay qacmaha is haystaan, inuuna waraabuhiina soo dhex gelin. Sidaad u soo baxdeen inaad codkiinana u muujisaan, inaad kaarashiinna u xajisataan, xafiisyadiinna aad u shidaanad u maamushaan, aan cadowga iskaga ilaano, sow ma aha? Soo Kulmiye ma wadaniin? Soo codkeennu diyaar ma aha?
Weeyi marka codkeenna iyo cududeennaba inaan xisbiga Kulmiye isugu geyno, sow ma aha? Sow sidaas ma aha? Ballanteennu waa maalinta codka iyo inaan xooggeenna isugu geyno xisbiga Kulmiye, sow sidaas ma aha?
Maanta oo ay tahay maalinteennii afaraad oo aynu dabaaldegeenna ka dhigannay inaynu afarta waaxood isku qaybinno, waaxdan Axmed Salaan oo ah waax aad u ballaadhan oo ah waaxda ugu xafiisya badan degmadan Boorama, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa isku soo baxooda qiimaha leh ee quruxda badan leh ee ay isugu soo baxeen. Codkeennana inaynu ilaashanno oo ay inoo ahaato maalinta 13-ka ballantu inaynu codkeenna wada siinayno xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ha noolaado, xaafad weynta Axmed Salaanna ha noolaato. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, waad mahadsantihiin.
Waa Cabsalaan Saaha, Bulsha TV, magaalada Boorama.